Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo lagu wado in ay kulan xasaasi ah ku yeeshaan isaga iyo dhigiisa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isbahaysi siyaasadeed oo weyn ayaa la doonayaa in looga dhawaaqo magaalada Garoowe oo caasimad u ah maamulka Puntland. Halkaasi waxaa sidoo kale ku wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbahaysiga mucaaradka ee la magac baxay Samata Bixinta Soomaaliya ee hadda ka aasaasay Muqdisho oo uu horkacayo Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa qudhoodu in Xasan Sheekh kulan qarsoodi ay la yeeshaan oo albaabadu uu xiran yahay. Shirkaasi waxaa wafdi ay u dirsanayaan mucaaradku xubno kooban oo ku matali doona halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ah nin dhibcaha siyaasadeed aan si fudud ku luminin, islamarkaana kasbada amaba saameyn ku yeesha gudaha mucaaradka. Shirkii Jasiira ugu qabsoomay mucaaradku ayuu ku lahaa xubno asaga matalayay, kuwa oo gadaal daba kasoo shaac baxay, islamarkaana si qarsoodi ah xubnaha mucaaradka ugu dhex milmay, laakiinse aan nasiib u yeelan inay ka mid noqdaan guddiga sare ee mucaaradka horkacayo. Waxaa la filayaa in magaalada Garoowe ay noqoto isbahaysiga xaruntooda ugu weyn, halkaasna ay saldhigtaan, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh halkaasi lagu ridiyo. Dhanka kale, beesha caalamka qudheedu waxa ay dooneysaa in ay qayb ka noqoto xalka nabadeed ee Soomaaliya. Waxa ayna dooneysaa in qolo walba oo isdiidan ay meel isugu keento, taa oo aan suuragal lahayn in maalmaha iyo saacadaha soo aadan ay suurtagal noqoto. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu wajahayaa mucaarad tiro badan oo kala gedisan. Waxa uu markani culaysku kaga imaanayaa dhanka mucaaradku. Dowladdii Farmaajo waxa nasiibka ay ku lahayd ayaa ah in mucaaradkeedu ay taqaanay hal wado loo marana ay jirtay. Hadda laakiinse mucaaradka Soomaaliya waa wejiyo badan yahay, qolo kastana isbahaysi gooni ay leedahay. Mucaaradka la magac baxay Golaha Samaynta Bixinta waa horkacaya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cashakuur iyo rag kaloo waaweyn oo jilbi culus siyaasadeed ah. Dhanka kale, Farmaajo iyo tiimkiisu waa nidaam kale oo culayskooda wata, islamarkaana budo gooni u tumata ah, doonayana in ay xukunka ka ritaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ayagana wado kale oo mucaarad ah kuna wajahan Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo hadda soo shacbaxaya in ay isbahaysi xoogan sameysanayaan labada maamul goboleed ee ugu waaweyn Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana saameyntoodu halka ay marto ay raaci doonto. Ayaga qudhoodu waxa ay doonayaan in markaani isbahaysi kii hore ka xoogan ay samaystaan. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa bishii lasoo dhaafay ay ku yeesheen kulamo dhowr ah oo ay ugu hadlayeen qaabkii ay xaaladooda ku hagaaji lahaayeen, islamarkaana ay ku wajihi lahaayeen systemka ka socda Xamar ee Xasan Sheekh uu horkacayo. Haddaba marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaanay inuu yahay nin mucaaradka dhex galo, islamarkaana dhibcaha aan si fudud ku luminin, ayaa hadda waxa uu qorsheynayaa qaabkii uu ku xalin lahaa waxaana mucaarad ah ee dowladdiisu ay yeelatay. Intaasi waxa uu sii dheer madaxweynuhu, dowladda Etoobiya oo deris la ah iyo Kenya waxa ay ka shaqaynayaan qaabkii asaga xukunka looga dhaafi lahaa. Waxa ayna ballanka ugu baxeen Xasan Sheekh oo ahaa in ay soo faragelin waxa gudaha ka socdo. Madaxweynuhu waxa uu ku guuldaraystay in Abiy Axmed uu qanciyo, islamarkaana uu ka dhex baxo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya. Waxaa kaloo culays gooni ah wata iyadana Somaliland oo ka faa'iideysanaysa khilaafka ka dhex jira Soomaaliya siyaasiyiinteedu, islamarkaana ka shaqeynaysa qaabkii ay ku horumari lahayd nidaamkeedu doonasho amaba ay ku doonayso in ay ku horumariso amaba ay kaga dhabayso riyooyinkeedii ahaa in ay gooni isu taagto. Haddaba marka haddii aynu il gooniha ku fiirino Xasan Sheekh Maxamuud, xukunka marka uu yimid durbadii waxa uu la kulmay mucaarad xoogan. Ninkani markii labaad ayuu xukun ku guuleystay. Waa madaxweynihii ever ee Soomaaliya soo maray ee laba jeer madaxweyne ka noqda Soomaaliya. Jaaniskaas ayuu u helay in madaxtooyada Soomaaliya mar labaad uu hogaamiyo, laakiinse sidii laga filayay iyo natiijooyinkii laga filayay maysan noqonin. Madaxweynuhu waxa uu ku jeestay dhulboob siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu ku jeestay in xukunka uu gebi ahaanba ku taxo caruurtiisa, ilmaha adeerku u yahay, seediyaashiisa iyo sidoo kale ehelka xaasaskiisa. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu isku dayay in gebi ahaanba maamul goboleedyadii uu muddo kororsi u sameeyo, sidaa awgeedna ay noqdaan maamul aan sharciyeysnayn. Waxaan ogsoonahay in Koonfur Galbeed mudaxileedkii madaxweynaha maamulkaasi uu goor hore dhacay, laakiin Xasan Sheekh uu kursiga ku hayo. Sidoo kale Qoorqoor ayaa xukunkiisu waa hore dhacay, Xasan Sheekh ayaa kursiga ku haya. Cali Guudlaawe sidoo kale waxaa ka diiday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ahaa halka meel ee Xasan Sheekh laga soo weeraray, islamarkaana uu daciiftinimada hadda uu wajahayo ay kaga timid.
Haddii Axmed Madoobe uu kaga guuleysan lahaa inuu dhex fadhiyo shirka golaha wadatashiga qaran ee hadda loo bedelay xisbiga UPD ama Cadaaladda iyo Wadajirka oo Xasan Sheekh la baxay, waxa ay noqon lahayd guul siyaasadeed oo Xasan Sheekh usoo hoyatay, laakiinse uma aysan suuragal. Waa tahay. Haddaba marka Xasan Sheekh hadda waxa uu ka fikirayaa in uu saameyn ku yeesho waxa Garoowe ugu soo wajahan. Garoowe waxaa ku wajahan madal siyaasadeed oo weyn oo culays ku noqoto, islamarkaana kaalmaysa mucaaradka hadda Xasan Sheekh soo horjeeda. Ayaga oona dhowr eridood leh mucaaradku ayay wajihi doonaan Villa Soomaaliya culayskeeda. Weliba waxaa intaas dheer, beesha caalamku markani Xasan Sheekh uu u nugul yahay, mana jirto wax tilaabo ah oo maanta ayaga xaggooda ah oo ay kaga cabsanayaan inuu ku qaado. Farmaajo ayay ahaayeen ninka ay ka cabsan jireen, laakiin Xasan Sheekh marka la joogo waa nin u nugul in uu dhageysto, madaxa uu u raariciyo, isla markaana xitaa mararka qaar loo dareemo inuu yahay nin aan ka maarmin ama xitaa aan hadal dhihi karin. Qolada waxaa la fadhiso uu horkacayo basaxiirka ninka la yidhahdo James Swan oo ah wakiilka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxa ay ka shaqeynayaan sidii loo xoojin lahaa golaha samata bixid ee Muqdisho loogu dhawaaqay. Waxay doonayaan in la xoojiyo doorashada inaysan xilligeeda dhaafin. Madaxweyne Xasan Maxamuud tilaabo kasta uu qaaday uu ku guuldareystay. Dagaal ayuu Al-Shabaab ku qaaday, waa uu ku guuldareystay oo waa uu wadi waa deegaanadii iyo degmooyinkii la qabsaday Shabaab dib ayay usoo qabseen. Hadda waxaa intaas sii dheer, dastuurkii la furay hadda waa qabyo oo weli khilaaf ayaa ka taagan, mana dhammaystirin. Sidoo kale wax kabedelkiina kuma adkaysanin oo waxa uu wajahaya caqabad siyaasadeed oo dastuuriya. Waxaa intaa u dheer musuq maasuq iyo wax walba uu sheegay madaxweynaha iyo tilaabo kastoo dhanka horumarku uu qaaday dib ayuu usoo cunay. Hadda waxa uu ka shaqaynayaa qaabkii uu ku badbaadi lahaa xukunkiisu ama uu ugu darsan lahaa sanadaha soo socda. Mucaaradkuna waxa ay leeyihiin haddii Xasan Sheekh hadda laga aamuso ee loo sugo inta laga gaarayo 15 May 2026, waxa ay noqon doontaa meel aan wax laga qaban karin, Xasan Sheekhna aan tallaabo laga qaadi karin. Laakiinse hadda ayaan culays siyaasadeed saaraynaa oo ay leeyihiin xukunkiisu ayaan ku dhimaynaa. Waxa ay bilaabeen durbadiiba in hogaamiyaasha ama ragga Muqdisho hubka ku dhex haysto in ay isbahaysi la samaystaan oo ay ballanqaadyo iyo sidoo kale lacago ku xarqiyaan. Muqdisho ragga hubka ka haysto waxaa ugu weyn ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow oo waqooyiga magaalada Muqdisho awood ku leh, islamarkaana la ogsoon yahay awooddiisa ciidan halka ay la eg tahay. Sidoo kale Cumar Finish oo ah gudoomiyihii hore gobolka Banaadir xilligii Farmaajo, hadda qudhiisu waxa uu sameynayaa hub urursi, waxa uu ninkaasi ku saf yahay dhanka mucaaradka. Waxaa sidoo kale aan meesha ka marnayn ninka la yidhaahda Jacfar oo asagana ah nin kale oo saameyntiisa wato, islamarkaana hub ku dhex haysto magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu horaantii 2024 waxa uu la dagaalamayay ragga hub ku dhexaysto magaalada Muqdisho, laakiinse raggani waa uu gali waayey maadaama ay yihiin rag beelahooda sal ku leh, islamarkaana ka gaashaantay wax kastoo Xasan Sheekh ugu imaan karo. Hadda marka madaxweynuhu, mucaaradku haddii ay raggaasi gacanta ku dhigaan, waxa ay xukumi doonaan amaba ay maamuli doonaan dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekhna way ku adkaa doontaa in muddo kororsi xoogan uu sameeyo, marka laga reebo in uu ku darsado bilooyin amaba sanad wax ka yar oo uu ku sheegto inuu doorasho ku qabanayo. Dowladdiisu hadda waxay u muuqataa inay ka shaqeynayso nidaam qof iyo cod ah oo ay maamulayaan guddi amaba rag xisbiga Xasan Sheekh ka tirsanaa, kuwa oo ay mucaaradku diidan yihiin. Hadda marka Xasan Sheekh waxuu leeyahay mucaaradku imaa in doorasho qof iyo cod ah la qabto iyo imaa inaan xukunka sii joogo oo ah sida aan raba hala yeelo. Labada marba asaga ayay anfacaysa. Hadduu xukunka sii joogo, waa nin Soomaaliya sii hogaaminaya bilaa shuruud oo sanado badan sii joogo, lacagna aruursan karo. Haddii ay mucaaradku doorashada qof iyo codka Xasan Sheekh wata ogolaadaan, waxa ay noqon doontaa in laga guuleystay oo Xasan Sheekhtiisa loo meelmariyo. Adigu fikirkaaga qaybta comment nagu wadaag. Sidee kula tahay, Muqdisho hadda ma laga abaabuli karaa xisbi siyaasadeed amaba olol siyaasadeed oo looga soo horjeedo Villa Soomaaliya? Mudaaharaadyo ma la kici karaa? Dowladda Xasan Sheekh ma ka nugushahay tii Farmaajo? Sidee Xasan Sheekh xukunku uu kusii joogi karaa isaga oo soo maray Badbaado Qaran oo ahaa raggii ugu fircoona? Aragtada qaybta comment nagula wadaag. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh, gambaleelkana furo. Qaybaheena dambe ayaan ku eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordho Farmaajo oo Muqdisho kusoo wajahan, islamarkaana xisbigiisii Nabadda Nolol dib boorka uu kicinayay. Like saar muuqaalka, channelka subscribe soo dheh. Kumahadsanid daawashadaada. Nabadgelyo.